Mar kale is aragti maqal wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudano. Shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka deegaanka, ugu hambaliyeeyey farxadda munaasabadda Ciidul Adxada. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Abaadir Cabdulaahi.
Waxaa suuqaqa waaweyn ee ismaamulka magaalada Jigjiga laga dareemayaa u diyaargarowga farxadda munaasabadda Ciidul Adxa oo ay ka hadhsan yihiin maalmo kooban. Haddaba shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa fariin u diray guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna Alla uga baryeen in ciidan ciideeda ay ku gaadhaan horumar waara iyo nabadgelyo. Inkastoo uu si ballaadhan u saameeyey xanuunka coronavirus goobihii cibaadada iyo goobihii ay bulshadu ku kulmi jireen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool maamulka magaalada Jigjiga. Garanaysaa, waxaan diyaargarow ugu jiraa ciidda, magaranaysaa, Ciidul Adxa, oo saad u jeedaanba, magaranaysaa, shacabweynaha ku nool deegaanka ama gaar ahaan magaalada Jigjiga diyaargarow aad iyo aad ballaaran iyo farxadda ciidda, magaranaysaa, ay ugu jiraan. Run ahaantii ciidan ciidii ka horreysay waa laisku imaan jiray oo meel baa lagu tukan jiray, laakiin iminka ciidan saameynta koronaha darteed iyo, magaranaysaa, si shacabweynaha, magaranaysaa, cudurka uga badbaadaan aynu saameynin, saa darteed qof walba xaafadiisa ayuu ku ciidayaa, farxaddiisa faamilkiisa ayuu la qaybsanayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta in ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay noo gaadhsiiyo.
Magacaygu waa Nuurudiin Sheekh Faarax. Waxaa aan ka hadli rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, u diyaargarowga ciidda Carafada ciiddeeda. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, ama dadka bulshada ee magaalada Jigjigaba ka muuqata in u diyaargarow fiican ay ka muuqato, islamarkaana ay ciiddanu ka duwanaan doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidihii kale, sababtoo ah ciiddan waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid ay bulshada deegaanka o dhan iyo bulshada islaamka o dhan iyo Soomaalida oo dhan ay ku ciiddo ciid wanaagsan, insha Allah. Waxay noqon doontaa ciiddan ciidihii ugu horreeyey ee bulshadu ay kalgacal iyo nabad iyo cabsila'aan ay ku ciiddo, insha Allah, innagoo garanayna deegaankeennu waxyaabaha iyo marxaladaha uu soo maray. Bulshaduna waxay si wanaagsan oo kal iyo laaba ay u soo dhoweynaysaa bisha munaasabadda ciidda Carafo. Dhammaan islaamka iyo muslimiinta iyo dhammaan deegaanka oo dhan, meel walba ay dadku ay ka joogaan, waxaan u rajaynaynaa inay ciiddan ay ku ciidaan ciid wanaagsan. Maaragtay, maalmahana waa maalmihii ugu wanaagsanaa ee la sii soomi jiray, ayaamihii ugu fadli badnaa baa lagu jiraa. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, Ilaahay inuu taam yeelo nabadda deegaanka iyo xasiloonida ka jirta. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan muslimiinta deegaanka iyo Soomaalida oo dhan caam ahaan iyo islaamkaba, waxaan rajaynayaa in munaasabaddan ciidda Carafo in bashbash iyo barwaaqo lagu ciido, nabad iyo caafimaad. Ilaahay xorriyadda aan haysanno iyo nabadda aan haysananay inuu inoo sii taam yeelo ayaan rajaynayaa. Dhammaan muslimiintao dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fatxi Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan dhammaan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in munaasabadda Ciidul Adxada ay ka dhiman tahay maalmo kooban, saan rajaynaya noqon doonta Jimcada hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda DDSI, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nuu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku nool maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan u diyaarsanahay inaan ka qayb galo farxadda Ciidul Adxaha ee sanadka hijriyada 1433-da. Marka waxaan aad u soo dhoweynayaa isbeddelka cusub iyo guud ahaan sida ay bulshada ugu diyaar garoobayso Ciidul Adxaha. Waxaa kaloo aan salaamayaa guud ahaan islaamka dunida gudaheeda ku nool, gaar ahaan Soomaalida, khaasatan kuwa DDSI. Guud ahaanna bulshada waa u diyaar garowday munaasabadda Ciidul Adxaha. Waad mahadsantihiin.
Abaadir Cabdulaahi, warbaahinta Nabad TV, Jigjiga.
Degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ah degmo Ilaahay ku manaystay khayraad dabiici ah. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Ayaanla Nuur.
Magaalada Qalaafo oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, una jirta xarunta gobolka Shabeelle magaalada Goday fogaan dhan 90 kilomitir ee dhinaca Koonfur bari, ayaa ah magaalo uu Ilaahay ku manaystay kheyraadka dabiiciga ah ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaana maanta booqanay qaar ka mid ah makiinadaha lagu farsameeyo sisinta Ee u bedesha saliid macsarada oo ay ka socotay shaqada farsameynta sisinta loogu bedelayay saliid macsarada oo inta badan dhulka Soomaalida aad looga jecel yahay isticmaalkeeda. Intii aan ku guda jiray booqashada shaqo ayaa waxaan kula kulanay xarumaha makiinadaha farsameeya sisinta ee saliid macsarada u bedela mulkiilayaasha makiinadaha, waxayna sharaxaad nooga bixiyeen geedi socodka guud ahaaneed ee shaqada ay ku howlan yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamuud Ciise, waa mulkiilaha makiinadda macsarta ee degmada Qalaafo ku taalla. Waxaan halkan ka sheegayaa in makiinadan aniga aan leeyahay, wax soo saarkeedana uu yahay sisinta waddanka ka soo baxda, gaar ahaan degmada aan joogno oo ah degmada Qalaafe. Waxaana u iibgeyn dhammaan gobollada dalka sida gobolka Shabeelle, Faafan, Qoraxey, ilaa marka dhammaan ilaa Etoobiya xataa Dirdhaba iyo Arsawa xataa waan u iibgeynaa. Sisintana waxaan ka helnaa webiga Shabeelle beerihiisa, gaar ahaan degmada Qalaafe iyo agagaarkiisa, qabalayaasha ka soo go'daa sisinta aan shiidno. Dhammaan gobollada dalka dhanna waan gaarsiinaa.
Magacayga waa Deeq Cabdulaahi Axmed. Waxaan ahay mulkiilaha makiinadda saliid macsarta ee iskaashatada Bilan. Waxaan soo saaraa saliidda macsar oo aanu ka samayno, ka shiidno sisinta ka baxda deegaanka, gaar ahaan degmada Qalaafe iyo qabalayadeeda. Waxaanu ka iibsanaa beeraleyda. Waxaanu u saaraa faydo, annaguna waanu sii shiidnaa. Waxaan u iibgeynaa magaalooyinka deegaanka ka mida ilaa, ma garanaysaa, ilaa heer qaran, ilaa heer federaal baan u iibgeynaa. Waxay tagtaa Addis Ababa, waxay tagtaa Naasareed, waxay tagtaa Dirdhaba, waxaa geynaa oo kaleeto Jigjiga ama Harar, Jigjiga gaar ahaan. Haddana waxaanu geynaa Qabdaar, Goday, Dhagax Buur. Intaas ayaanu u qaybinaa. Maalintii waxaan soo saaraa 15 jerigan, 14 jerigan. Litir ahaan markii la dhaho waa 150 litir, waa foostiyo bar, foostiyo bar ah. Hal foostiyo bar baa soo saaraa. Jerigaanka waxaan gadnaa 2300, 2200, markay ugu qaalisan yahay waa 2500. Saliiddu markaa faa'iidooyinka leedahay caafimaadka aad bay uga roon tahay, lafa xanuunka waxay u roon tahay, dhabar xanuunka waxay u roon tahay. Dee waa wax dalkeennii ka baxay oo ku baxay, waa wax dalkeenna ka baxay weeyaan. Wax laga shiidayo, wax kale laguma darayaba, waa wax dalkeenna ka baxay, midhihii ka baxay beerta oo la shiiday weeyaan, mashiin la saaray. Saliidda dibadda ka imaata waa wax la faafrikeeyey oo waxyaalo badan lagu daraya tan, laakiin wax lagu daraya ma laha, waa wax dabiici ah. Mashiinkii waa aragtaan. Qaybtaa kaleete maankaalka waa xoolaha, calafka xoolaha weeyaan. Waxaanu shiidnay qaybna waa calafka xoolaha, qaybna waa calafka dadka weeyaan.
Qaar ka mid ah shaqaalaha makiinadaha farsameeya saliid macsarada oo dhankooda wax ka weydiinay celcelis ahaan maalinkii inta litir ee ay soo saaraan iyo sidoo kale shaqo abuurka ay ka heleen xarumaha farsameeya saliid macsarada ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa Maxamed Cabdiweli Yuusuf oo ku nool degmada Qalaafe. Macsarada waa waxyaalo ka mid ah oo dabiici ah oo ka mid ah waxyaalaha aan dalaga laga helo beeraha Qalaafe. Makiinadan oo ku taalla degmada Qalaafe waxay soo saartaa maalinkii ilaa 10 jeerigaan iyo 5 kiish oo maankaa leh. Sisinta waxay nooga baxdaa beeraha degmada Qalaafe, inkasta oo ay biyo baxa iyo beerihii sanadkan dalagii iska biyaha qaadeen, laakiin deegaankeenna aan ka helnaa meelaha ee degmada Qalaafe. Waxaan u beecegeynaa deegaankaas, deegaanka dhexdiisa ee sida magaalada Goday oo kale iyo Jigjiga ilaa gobollo kale oo Addis Ababa iyo Dirdhaba, deegaano fara badan oo ka mid ah deegaanka Itoobiya dalka. Macsarada waxaa loogu jecel yahay waxay u fiican tahay waxyaalaha oo la isticmaalo, waxa ugu fiican weeye oo dalka ka baxo oo waxtar u leh qofka bilow-aadmiga jirkiisa. Waxyaalo badan bay uga fiican. Waa dalag ka baxo dhulkeenna oo fiican oo geed ah oo baxo mar walbaba oo aad isticmaasho qofka jirkiisa iyo lafihiisaba kabayso, jirka iyo qofka oo meel walba ka kabaysa.
Macsarada aad bay faa'iido u leedahay.
Dowladda waxaan ka cabsanaynaa inayna maalgeliso oo aad mashruucayna annaga iyo reerkayna aad baan u kaafinahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, waan aruursanaa, beeraley ayaan ka aruursanaa, ka gadanaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna maalgeliso shirkadda macsarada bilaasha ilaa iyo Miiri, ilaa iyo Afduub, ilaa iyo Kalamaan, ilaa iyo Kutumaley, ilaa iyo Baldaamin, ilaa iyo Dariiqada, meel walba ayaa laga keenaa. Beeraley ayaan ka keennaa, ayaan keenaa, waan ka gadanaa, kishkii qiimaha uu joogo magaalada ayaan ka siinaa. Annaga sidaa darteed saliidda shiina waxaa lalaga gataa Jigjiga. Haa, ilaa ay gobol Khalaafay wadada waxaa jirtaa Jargaamo waxaa iskaga.
Isku soo wada duuba, magaalada qadiimiga ee Qalaafo ayaa ah magaalo ku caanbaxday soo saaridda saliid macsarada saafiga ah ee laga dhalinayo sisinta kasoo go-aysa beeraha degmada Qalaafo, waxaana ay saliid macsaradu kaga duwan tahay saliidaha ka yimaada dalalka dibadda inay tahay kheyraadka dabiiciga ah ee kasoo baxaya dhulkeena hooyo, iyadoo makiinadaha casriga ah ee lagu farsameynayo sisinta looguna bedelayo saliid macsarada ay kusoo badanayaan magaalada Qalaafo, taasoo muujinaysa in shacabka magaalada Qalaafo ay guntiga u gaabsadeen islamarkaana ay u tafaxiiteen beerashada dhulbeereedkeena dihin ee hodanka ah, kuna habboon in si wanaagsan looga faa'iideysto. Ayaan la Nuur, warbaahinta caalamiga Nabad TV, magaalada Qalaafo.
Wararka kale ee aan idinka hayno geyga Soomaalidu degtana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dilaaliinta saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey hoos u dhaca ku yimid qiimaha la kala siisanayo xoolaha noocyadooda kala duwan. Warkaasoo faahfaahsana waxay noo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ordogan.
Halkan oo ah saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta aada loo dareemaynin kala iibsiga xoolaha.
Qiimaha lagu kala iibsada xoolaha ayaa hoos u dhacay 50%, waxaana uu Sacuudigu yareeyey xujayda sanadkan, taasi oo sabab u ah xanuunka coronavirus. Hase ahaatee, qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha ayaa hoos u dhacay sanadkan, maadaama oo aanay jirin xujay aada u badan.
Kunkaa innagu shaqo kuma lihin, cidina inagama tegayso. Afrika oo dhan cidi ka tegi maysa, Sacuudigun weeye kunkaas. Daba innaga xoolaheenna haddii aan kaaga warramo, yaa sixirkii 100-ka la siisan jiray 50 buu hoos u dhacay, saaxib, ma garatay? Wixii kalena way ka sii hooseeyaan. Wixii innagu aynu qalanaynaana iyagoo halkoodii bay iska joogaana, waa nin iyo nasiibkii wuxuu ku hagaajiyo.
Dadka xoolaha iska leh ayaa saluug ka muujiyey kala iibsiga sanadkan, waxaana hoos u dhacay mooshinkii xajka Sacuudiga oo sanadkan ah mid aada u yar, waxaana sabab u ah xanuunka COVID-19.
Horta reer miyi baan ahaa, ari dhowr iyo toban neefa baan keenay. 3 cisho waan foofiyey, saddex nool baan ka bixiyey, beer baan geeyey. Sixirka markii hore waan saluugay, marna waaba la iibsan waayey. Wankiina laga siisan jiray $90, $80, markay arfada gaadho 50, 60 silica oonu 3 cisho foofinay baanu siinay baan kuudhi. Sayla dadkii reer miyiga ahaana waxay ku yeelatay saamayn adag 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 bay ku yeelatay. Dad danaysta ah oo sayladda joogo iyagu wax iibsanayana dadka wax looma weydiiyo. Saamayn adag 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 bay ku yeelatay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in dadka waxaan wax khayr le Ilaahay ugu soo bedelo, waxaan Ilaahay ka dulqaado.
Saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa sanadkan lagama dhoofin mooshinkii xoolaha, maadaama oo sanadkan xujaydu aad ay u yar tahay.
Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad TV, Hargeysa.
Dowladaha Ingiriiska iyo Itoobiya ayaa kala saxeexday heshiis deeq lacageed ah oo gaadhaya 105 milyan oo pound. Warkaas oo faahfaahsana waxay noo haysa wariyahayaga Samsam Ibraahim.
Dowladaha Ingiriiska iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis deeq lacageed oo gaadhaya 105 milyan oo pound. Wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Shide, ayaa dowladda Britain la saxiixday heshiis lacageed oo gaadhaya 105 bilyan oo pound. Wasiirka maaliyadda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sheegay in 6 milyan oo pound oo lacagtan ka mid ah loo adeegsan doono nidaamka maamulka dhulka iyo dib u habeynta nidaamka maalgashiga dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in lacagtan dib u habeynta maalgashiga looga faa'iideyn doono deegaamada Amxaara, Oromiya, Tigree iyo shucuubta koonfur ee Itoobiya.
Sidoo kale 36 milyan oo boon oo lacagtan ka mid ah ayaa loo adeegsan doonaa nidaamka maamulka maalgashiga 103 degmo oo deegaamada Tigrey, Oromiya, Amxaara, Shucuub Koonfureed. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Axmed Shide ayaa sheegay inuu barnaamijkani wax ka bedeli doono 1.2 milyan oo dadka danyarta ah ka mid ah. Mudane Axmed Shide ayaa cadeeyey in 25 milyan oo deeqdan ka mid ah dhalinyarta bilaa shaqada ah shaqo abuur loogu samayn doono, islamar ahaantaana deeqdan ka qayb qaadan doonto kobaca dhaqaale ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan ku saabsan xaaladaha taagan ee dalka la qaatay ururada ku loolamaya siyaasadda ee dalka. Warkaas oo faahfaahsana waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdirasaaq Shiine.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan xaaladaha taagan ee wadanka ku saabsan la qaatay xisbiyada loolanka siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii xal waara looga keeni lahaa muranka ka dhex muuqda xisbiyada siyaasadda iyo dowladda, iyadoo xoogga lagu saarayay xaaladaha taagan ee wadanka. Warbaahinta dalka ayaa sheegtay in ay kulankani hor yaaleen toddoba ajende, laakiin maanta ay afar ajende oo keliya ka wada hadleen. Dhanka kale, ururada siyaasadeed iyo ra-iisul wasaaraha ayaa heshiis ka gaadhay in isfahan laga abuuro howlaha dhisidda qarannimo. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha ayaa hogaaminta xisbiyada siyaasadeed sharaxaad ka siiyey xaaladda biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ee Abay, isagoo Doctor Abiy Axmed sheegay in laga gudbay caqabadihii biyo-xidheenka hortaagnaa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo ururadii siyaasadda kulankooda xiga uga wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka soo socda.
Daawadayaal, wararka kale aan idinka hayno caalamkana waxaa ka mid ah:
Sacuudi Carabiya ayaa waxay mamnuucday dadkii caalamka ka imaan lahaa ee tegi lahaa magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama, arrintaas oo ay dowladdu uga gol leedahay sidii lagu xakamayn lahaa cudurkaasi safmarka ah. Waxaa loo ogolaaday oo keliya muwaadiniinta dalalka kale kasoo jeeda ee degan boqortooyada inay xajka sanadkan gutaan. Ilaa 2 malyan oo qof ayaa caadiyan sanadkiisa xajka gutaa, hase yeeshee sanadkan ayaa la filayaa inay gutaan dad aanan ka badnayn 100,000 oo qof. Dadka loo ogolaaday inay ka qayb qaataan xajka sanadkan ayaa waxaa laga baarayaa fayraska iyo heerkulka jirkooda markii ay soo gaaraan magaalada Maka, sida ay ku waramayso wakaalada wararka AFP. Dadka goobtaas barakaysan cibaadada u tagaya ayaa waxa ay tahay inay iskarantiilaan xajka ka hor iyo kadibba. AFP ayaa sidaas ku warantay waraysi uu bilowgan toddobaadkii siiyey telefishinka Al Carabiya ee uu Sacuudiga maalgeliyo. Ayuu wasiirka arrimaha xajka Maxamed Saalax Bintin ku sheegay inay xujayda guryahooda lagu karantiilay ka hor inta aanan muddo 4 maalmood ah lagu karantiilin hoteelo ku yaal magaalada Maka.
Iminkana aynu u toolowno xubintii wararka ciyaaraha iyo waryahayaga Cabdixakiin Gamaadi.
Waxaa la shaaciyey kulanka ugu horeeya ee taageerayaasha Ingiriiska loo ogolaan doono in ay garoonka lagu ciyaaro gudaha usoo galaan. Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa ogaaday wakhtiga ugu horeeya ee kooxaha dalkaasi ay dib u heli doonaan taageerayaashii garoomada soo geli jiray, kuwaasoo ugu dambeysay inay garoomada soo galaan horaantii bishii March. Ra-iisul wasaaraha wadanka UK Boris Johnson ayaa hore u sheegay in bisha Octoobar loo ogolaan doono taageerayaasha inay yimaadaan garoomada, hase yeeshee xilligaas ayay kasoo horaan doonaan oo ay jamaahiirta fursad u heli doonaan inay garoomada soo galaan. Ciyaarta ugu horeysa ay taageerayaashu soo camiri doonaan garoonka ayaa ka dhici doonta garoonka qaranka Wembley, halkaas oo ay isku haleeli doonaan labada kooxood ee Liverpool iyo midka soo badiya Arsenal iyo Chelsea oo Sabtida ciyaari doona kulanka FA Cup-ka ugu dambeeya. Garoonka Wembley ayaa martigelin doona ciyaarta koobka ee Community Shield marka ay taariikhdu tahay Agost 29, waxaana kulankaasi uu noqon doonaa midka ugu horeeya ee taageerayaashu yimaadaan. Xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska FA-ga ayaa wadahadalla muddo dheer socday waxa uu kula jiray dowladda si loo ogolaado in ciyaarta Community Shield taageerayaashu yimaadaan. Xogayaha ciyaaraha warbaahinta dhaqanka UK ayaa ugu dambeyn ogolaatay in xiriirka FA-ga ciyaartan ay noqoto midka loogu daahfurayo horyaalka taageerayaasha, laakiin waxaa keliya ee garoonka imaan doona inta u dhexeysa ay tahay 15,000 ilaa 20,000 oo taageerayaal ah. Warkan uu qoray wargeyska The Sun oo aan kasoo xiganay waxa uu farxad u yahay taageerayaasha Liverpool oo aan nasiib u yeelanin inay kooxdooda kula dabaaldegaan Anfield markii ay horyaalka ku guuleystay 2 toddobaad ka hor.
Guud ahaan waxaa intaasi inoogu dhan wixii war naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Nabad TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiye ah. Warkan warka xiga intaynu iskugu imaanayno, aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareed, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.